Kalamaanay waxaa la yidhi damaciya markii doonistiyo diiftu soo badato, daacadduna yaraataa, ummadi dan isu laysaaye. Danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa, ummadi dawlad noqotaa.
Dawladnimo jir, dawladnimo joog, daacadii mahungowde aan maqli jiray.
War ummadi dantiyan goradaana mara dagowti hortii oo dhammaadayan a dheegi jiray aniina.
Dulmi ururay, daalimiin been badan lacagna doonaysa, dantii guudna wada diidan baa dawliskii shuba.
Tala dogomeed duugno aan damboyta leeri.
War wallaweynay, dan guud haddii la waayo, dan gaara la heli maayo.
Horaa waxaa loo yidhi dugaag duurkay degtaaye dalluug diir may dhashaa.
Aro Cabdallah, adigna waxaad ka tagday dantey waa gaari waaye dadaalkay ma yaraade.
War waxaan maqli jiray hadduu deeq ilaah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, kibirka waa lagu dumaaye ducaa la yaboohsadaa.
War xanaana waxaad ilowday intaan doonnida wadaayo shukaankiyo diiraddeeda, halkaan doonana tegaayo, maxaa iga daadanaya haddaan dadka ugu sarreeyo?
Deen dambeeto dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaaqay naaqate ya dheega jari.
Madeeyow, adigu waa dheegi jirta kowdhe, aniguse hadda waxaan dhahaa how dadku inay dagaalamaan wax doorashowga daawaroon, dadku inay dagaalamaan wax doorashowga daawaroon maaho.
War kalamaanee, war ma haysaane, Kenya waxay mar kale maxkamadda adduunka ay ka codsataa la yidhi in dacwaddii badda dib loo dhigo.
Araada war mahaysinee, Kenya muraaday leedahay. Dulmiyaana waddaa baddeena waxay rabtaa inay beenbeen ku qaadato. Fiilooyinka soo xoraysana ka yeeli mayno.
War Kenya markii afaraad inay tidhaahdo badda dacwaddeeda dib ha loo dhigo indhaheennay ka garatay.
War ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa.
Aryaadhaha, lax walba shilalkay isdhigtaaha lagu gowracahaa la yidhi. Kenya waxay dib u dhigaan afaraad marmarshiya uga dhigataa la yidhi. Soomaaliya hadda dawladu kama jirto iyo cidaan dacwo la galno. Mugga dulmi inay Kenya maagan tahay wees ka muuqataa.
Waar Kenya waa og tahay badda inaanay waxba ku lahayn, maxkamad haddii la tagana inaanay ku gar helayn. Markaa been iyo laalaab bay rabtaa inay wax ku hesho.
Horaa waxaa loo yidhi cungurweyna malaaya saab uu dhacay.
Warwar ma haysiine, maanta wasiirka warfaafinta Dubbe hadduu 6 saaco habeennimo uu hadli jiray, barqa cad oo hadlay. Wuxuuna yidhi dowladda Kenya dulmiga ee wadda ka yeeli mayno, dacwad dib loo dhigo mar afaraadna aqbali mayno. Maxkamadda adduunkana haddii ay ka aqbasho in Kenya mar afaraad dacwada dib loogu dhigo, waxaannu arkaynaa inaysan cadaalad ahayn.
War horta dawladda Kenya waxaa ka go'an baddeenna si kastoo ay ku heli karto inay ku qaadato. Laakiin waxaan la yaabanahay dawladda Soomaaliya hadal unbay haysaaye, ficil badda lagu difaacaya inaysan haynin. Sababtoo ah waxaan maqalnay dadkii dacwada horay u galay oo xogta hayey maanta hal qof inuusan ka joogin, shaqadana ku jirin. Marka wasiirkayga Dubbe waxaan dhihi lahaa warkaagu waa fiican yahay, maxaan noo weheliya hadalhaan ma buuxshaa la yidhi.
Waran waliba erfaday dawladdaana hadala ficilna ka dara baddaana foorfayd ayli ka qaadanay.
War qoladan aanu jaarka nahay dacwaddoodu ma weyd bay noqotay.
War hadda ka hor muranka Jubbaland iyo dawladda federaalku markuu bilaabanayey, nin aqoon-yahanaa ka hadlay, wuxuuna ku taliyey gobol xuduud ku yaalla qalalaaso siyaasadeed lagama abuuro. Markaa hadda waxaa ii muuqataa dawladdu intay Jubbaland colaadinayso baddii la isku dacwaynaya iska dhaafe dhul badan oo kale inuu halis ku jiro.
War dowladda Jubbaland waxay isku hayeen Kismaayo maahina waa Gado.
Aryaadhaha, Soomaali waxay dhexdeeda isku haysato gaar waaye, laakiin shisheeye mugow arrimahaya soo faragelsho, isku duubnaasho iyo madnimo waa inay naga muuqato. Kenyana hadda ka hor Abwaansalaad Cabdulla Caadle wuxuu yidhi ninkii berrigayga iyo horuu qaba baadiday hadduu badda iigu yimid, bilaahi waa noo dagaal.
War Cabdullow, bilaahi waa noo dagaal hadday arrintu marayso, fadhi waa beeshaye hubka noo gura.
Cabdullah, waxaan soo xasuustay waagii aad dhihi jirtay wixii dhiig lahow kaca.
Anina aashakiin hees iyo heesas waliba ku dheegi jiray qarankani bee ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, baddayduna iib maaha ya erti.
Horaan waxaa loo yidhi manaasoo ulqaato oo imaado oo imaado inaa leega ordaayo waa ogaaye.
Abdalla Abkey dooladilow dad noola maas u daahaa iyo ere jarteenna hata dhiigasinka ka himaaha.
Dibigeeslemaa dagaal loola galaa waa ku dilaa.
Cabdallow, maanta ma waxay maraysaa sidii qaduun buu ahaa, waa ku qalaa, waa ku qashira.
Aryaadhaha qaylaya qajajacya war inyiis ka dhaaftiin. Kenya waxaan xusuusihaa inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Wareedhaha, war ma haysaane? Waa kii madaxweynuhu ku baaqay in shir Garoowe la isugu yimaado, isagoon sida Deni sheegay kala tashan. Deni iyo Axmed Madoobe iyo midowga musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidkaa iyo guddoomiyaha aqalka sarena waa kuwii ku taliya Xamar in lagu qabto. Mar labaad wasiirka warfaafinta Dubbe wuxuu yidhi shirka waxaa lagu qabanayaa meeshii madaxweynuhu iclaamiyey. Marka waxaan la yaabanahay, Garowe ma dowladda federaalka ah maamusha? Ma madaxweyne Farmaajoa dadka martigelinaya oo dejinaya? Midda kale, madaxweyne meeshaadan kuugu imaanaynaayo nugu sug, muxuu ku diidayaa madaxweynuhu?
War shirarkii hore waxaa lagu qabtay Dhuusamareeb iyo Muqdisho, labadaba amarka madaxweynuhu waa ka socdaa.
War wallaweyne waa isku wareerteene, gogol baannu idiin dhigaynaa Jumhuuriyadda Somalilandna kaalay ah.
Horaan waxaa loo yidhi daruur la'aan roob ma yimaado, dabeel la'aanna xaansha ma duusho.
Oo lacagtan diyaaradaha lagu qarash garaynayo hadda ka hor waa kii madaxweynuhu ka digaye, dadkan barakacayaasha oo masaakiinta ah maa la siiyo.
Warnimiyow lankoo hata kahor baadii eedanka dhiboodi jiridi. Markaasa madiusu tab'aan deeriya mere oo tab'aan deeriya ma erey dhoobay hal in roroy. Ee doga kano adiba tab'aan ee laaski marohayte ma hata dhoobay likinjee kuweydiyaase la eri. Dhoobay ka dhibadi naftiya war inka jare eri. Mayliyaabana reed. Marka madawiina uu sugo fili Soomaaliya dhaha fadhiyo Muqdisho iyo madaxtooyadii inoo us era gorow hal injeey gorow hal injeey us era timir lafa ka dah duuban Abdulun waliba ka dheega jiray ooy inti us era majaabesay meel kalay ka mulux mulux leeyihiin ya eri jari.
Madeeyow, qof kula jooga lama xantee, waxaan aniguna intaas ku dari lahay how baleenka halka boodaada barooba waaye aan bislayn, baleenka halka boodaada barooba waaye aan bislayn haye.
Waradhahay, waxaa la yidhi haddii madaxdii hore iyo midda maanta shaqaysaa anaa talada mudan iyo muran iyo khilaaf iyo makastii carruurtii ismaandhaafka barayaan, samirkiiyo midnimadii mujtamaca ayaa bari.
Warnimiyow dadkun dama iyoonay kursi jeceel mar hor ilika eeday madaxweyne gabaana dadkii Beledweyne kiiriirnaayano binaanbaha abaabuleen lika eedoy geeka waldhi maxkamadana dhiidiya leeri.
Yaa madeeyow, dhidhi dhidhi dhidhicda adiga ku haya meher Beledweynaha haddana mu kale xaquuqdoori u dhiidhiyey.
War dadkaas waxaan ka calool xumooday gabar xaamila oo sagaalkeedii bilood ku jirta oo dadka la sii daaya ka mid aheedaa la wareystay. Waxayna tiri xabsiga waa ku dhex xanuunsaday, habeen madow ayaana gurigayga layga soo waday, waxaana laygu eedeeyey berriyaad bannaanbax abaabulu rabtaa, intaasaan u xirraayay tiri anigoon waxba galabsan.
Hadda maamulka Beledweyne ma dadka qalbigoodu kontaroolaa?
Warana gabartaas may beerfaday dimuqraatiyada Beledweynisaas nagatay sabar iiman.
War Dabageed muxuu maxkamaddii riyada u furan waayey?
Aryaadaha, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahankaa tegay samo samo kuma bannaane aan maqli jira.
Arabdulow heesta galaday Beledweyn allahayo balaayada hareer mari yahayti.
Madeeyow, alla barasho barasho wacana bi'i waa adduunyoy, maxaad laba boglaysaa, howlahaagu badanaa, ar howlahaagu badanaa aan maqli jira.
Dhibka iyo talo xumo jacaylkaygu beerey beere yagu tabteedin Abdulow.
Siyaasadda dalkeenne, dalkeenne, dalkeenne.
Siyaasaddeenna sarrig iyo xishood Allaha u yeelo.
Sariighumo yoonay sahansahan olaad ilaahow seeji.
War adeer waa waalantiine, Somaliland ka ducaysta.
Ilaahow siyaasad xumaanna wareerisee, tii laysku afkartoo dhinacii u socota la yaqaan nooga dhig.
Siyaasi sawar iyo iimaan Ilaahay anaga siiyo.
Siyaasaddeenna sal fadhiya Allaha u yeelo.
Siyaasaddeenna qalbigeeda Ilaahay sunta iyo sagsaagga ha ka saaro.
Sareeda hadday ku waarto, hadday siliciya dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
War xaggee Somaliland kaga tagteen?